Markab xamuula oo siday alaabo kala duwan ayaa cilladii ku timid isagoo maraya badda magaalada Berbera, waxaana cilladaasi keentay in khasaare culus uu markabkaasi saliiddiisu gaadhsiiso deegaanka iyo weliba dekedda Berbera. Waxaana saliidda markabkaasi lagu arkay goobta lagu dabaasho badda Berbera ee lagu magacaabo Batalaale. Haddaba wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka Ariel, ayaa marka hore waxa weydiiyey bal hadda arrintaasi iyo waxa uu ka og yahay.
Markabku dee sidaan warka ku helay, dee kolley qolada hay-adda dekedda qaabilsan oo maareeyaha iyo raggiisaa ka howlgalay, laakiin markabku meesha waa ku xumaadaa la yidhi. Annagu waxaanu aragnay uun saliiddii meel walba maraysay oo soo gudubtay oo uu soo daayey. Marka dee wixii dacwahana waanu gudbinay, ciidanka ilaalada iyo maareeyahana waa loo gudbiyey. Waana wax mar walba soo noqnoqda oo maraakiibta isticmaasha dekedda Berbera mar walba intay badda taagan yihiin inay saliid ku bedelaan, inay maaragtay deegaanka wasakheeyaan, inay qashin iyo waxaa rabaan ku qubaan, taasoo dee deegaanka iyo kalluunkaba waxyeelaysa. Aagga uu kalluun bahalkaasi soo qolyada markay ku sii daayeen, qolyadaasu oksijiintii iyo hawadii uu ka heli lahaa biyaha dhexdooda noolaha ku jiraa badda ayay dusha ka dabooleysaa, dabeedna halkaas wixii ay dul martaa ku dhimanayaan. Marka arrintaas waxaan dhowr jeer waan ka dignay, haddana waxaan leenahay maraakiibta kharaabka ah ama maraakiibta u bareera in tallaabo adag laga qaado ayaanu maaragtay ka codsanay maareeyaha dekedda iyo ciidanka baddaba, ma garatay.
Geesta kale, wasiir Buureed waxa uu diray fariin la xidhiidha arrintani.
Fariintaan u dirayna waxa weeye dadkan muwaadiniintana inay soo sheegaan ciddii kasta oo ay arkaan oo qolyo ku shubaysa. Qolada maamulka dekedaha oo shaqadoodii ay tahay maraakiibtan xamuulka ah oo ka shaqaynaysa, imanaysa, badeecooyin keenaysa dekedaheenna, inay ogaadaan wixii ay iyagu ku soo kordhinayaan khasaaraha waddanka, sida inay maaragtay qolyo ku shubayaan, inay qashinka ay ku ururiyaan maraakiibtooda wasakhda ay ku ururiyaan ay ka sii daayaan markay dekedeenna baddeedan taagan yihiin. Annagu kolley laash baa jira wasaaraddu leedahay, waa lasoo kormeeraa. Kii aan ku soo aragno inuu wax qashin ama wax xumaana kusii daayena waan u gudbinaa maaragtay hay-adaha ku shaqada leh inay tallaabo ka qaadaan. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa maraakiibta iyo doonyaha isticmaalaya dekedaheenna oo taagan oo badeecadaha waddanka u sida inay ka fogaadaan inay ku qubaan waddankeena maaragtay wasakhda, sababtoo ah noolaha ku nool badduna wuu ku wasakhoobaya. Hadda cabashadii u horreysay waad arkayseen dadkii badda ku dabaalanayay ayaa waxaa u yimi muxuu ahay olyas ka soconaysa oo dushoodii ka mayri waayeen. Kii ku noolaana oo dee ku deganaanka ahaana dee wuu kasii daran yahay. Marka aad iyo aad baanu uga digaynaa arrintaas inayn dib inoo ku soo noqon. Runtii waana laga taxadaraayo inta badan, waxaan laash baa wareega si usoo arko waxyaabaha ka shaqeeya. Qolada joogta noo joogta Berbera, wasaaradda u joogta oo isduwaha iyo maamulaha iyo gruubkaasa u xil saaran inay soo arkaan. Marka aad baan ugaga digaynaa inay mar dambe arrintaas ina ka dhicin, wixii kharaabana laga fogay badda oo ilaa iyo inta meeshii uu socday la geenayo uusan wax qolyaha ku daadin karin ama wax qashina.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.